Waxaa magaalada Boorama ku sugan ciidamo iyo dad ay dowladda Soomaaliya soo dirsatay oo ka socda Xasan Sheekh iyo Fiqi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya hub ay leedahay ayaa caawa lagu dilayaa dadka Boorama ku nool. Shalay lagu dilay, daraad lagu dilay.
Maya, hadda Boorama way xasiloontay.
Waryaa, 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 Lander, waryaa, Lander, Lander, Lander. Stop, stop Propagandada.
Way Fuad.
Stop propagandada.
Ma Faadow, wixii wax sax
No, that's not sax. That is not sax. That is not true.
Fuad.
That's not true.
Aqoon-yahan, aqoon-yahan Fuad.
War anaa ka soo jeeda Boorama.
Fuad.
That's not true.
De haddaad ka soo jeedo De haddaad ka soo jeedo, de haddaad ka soo jeedo
That's not true. War dad war dadka ha maran habaabinina ee halkay wax ka dhaceen sheega.
War dad
Dowladda Somaliland baa dadka laysay.
War heerdhe Fuad, ciidankii Fuad, bal adu waxaad Fuaado waxaad Fuaado waxaad sharax Fuad, waxaad sharaxaad ka bixisaa.
There is no hub. There is no hub ay Soomaaliya keentay.
Fuaadow, waxaad sharaxaad ka bixisaa. Ciidankii militariga magaalada waa laga saaray, ciidankii bilayska waa laga saaray, dadkii deegaanka magaalada ku sugan, ma fahantay? Yey waa ayo dadka tooganaya?
Saaka booliiskaa dadka toogtay, saddexda qof ee ugu dambeeyey.
Dadka
Saaka booliiskaa dadka toogtay. Lacag war yaa listen, war yaa listen to me.
Booliisku ma toogan, booliisku ma toogan.
Lacagtii war lacagtii laga soo qaadayay baanka.
War dhakhtarka yaa toogtay, Fuad? Dhakhtarka sniperka, dhakhtarka tooganaya yuu ahaa?
Anaa kuu sheegaya.
Ee dadka dhakhtarka dadka lagu laayay saaka yuu ahaa?
Waryaa dhakhtarka dadka laguma layna, bangigay ahayd.
Hee.
Beenta dadka ka daaya niyo. Saddexda nin bankigay ku dhinteen.
De Fuad, de Fuad, Fuad, aqoon yahan, bikulli ixtiraam.
Waryaa. Dee aan dhamaysta mahe.
Dhamaysta hadalkayga Fuad.
Been baad naga sheegaysaa. Stop that. Propagandadana ma ogolaanayno.
Laakiin Faadow, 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 ninkii sarkaalka ah ee ciidamada Somaliland u hadlay ma dhegeyst, Faadow?
Yes, been buu sheegaya, waxbuu qarinayaa. Qaladaadka jira ee Somaliland dadkay dishay baa la dambabasayaa. Ee sniperka RU ay
De may war heerdhe Fuad ee
RU du ay dishay baa la qarinayaa. Ay guryaha dushooda inta u soo fuushay xabadda lala dhacayay. Waryaadaheen, Ilaahay ka baqanimayo. Waryaara, waryaara.
Ha, marka dowladdii baa weli dadka laynaysa Fuad?
Dowladdaa dadka laynaysa. Yes.
Oo dowladdii baa ciidankiina ka saartay magaalada, bilayskiina ka saartay, markaa shacabkii sniper dadka laynaysa macnaha ujeedo.
Dee dabad dee dabadeed waxba lama dilin. Saakaa ugu dambaysay.
Wareedha saaka.
Shalay bay ka baxeen ciidamadu, shalay mudarada madaxweynuhu hadlay ka baxeen.
Saakaa ugu dambaysay. Saakana cidda ku dhimatay waxay ahayd bangigii baa baabuur loo diray lacag lagaga soo qaadayo, iyaguna kuwaasay diideen. Askartoo rasaas furtay, saddex wiil baa ku dhintay, and that was it. Propagandada beenta ah ee uu faafinayo, muxuu ahaa, Muniir agaasimuhu ayaad noo soo qaadaysaa adiguna because waa in adeerka. Waryaa Waryaadheen, waryaadheen.
Waaye. Adeerkay maaha.
War Ilaahay ka baqa, dulmiga joojiya.
Maaha Fuad, in adeerkay. Waaye Fuad, haddaba su'aal kale, aqoon yahan, bal tanna madax u saar waaye. Maxaa keenay in calankii Soomaaliya lagu buufiyo gidaarada? Maxaa keenay Awdal State calankeedii in la saaro?
Dee dadku xaq bay
Maxaa keenay in calankii Somaliland la dejiyo?
Dee dadku xaq bay u leeyihiin waxay doonayaan inay yeelaan. Maadaa u diidi karaa? Maadaa u dictate? Waryaa, listen, ma waryaa, hold on.
Okay, waxa kale eeg, waryaa Fuad.
Maadaa u dictate garan kara dadku waxay doonayaan iyo waxay diidayaan?
Waaye.
Iyagaa leh gobolka. They can do whatever they want to do. Hargeysa lagama dictate karayo, Booramana, muxuu ahaa, Gebile iyo, muxuu ahaa, Burcana lagama dictate karayo. Waa Boorama, waa Awdal, waa Gadabuursi, iyagaa le stateka, waxay doonaan bay sudhan karaan, umana sheegi kartid adugu.
De maya, de maya, de maya, aqoon yahan, aqoon yahan, waan dareemi karaa oo kolley aad baad u cadhaysantood u kacsan tahay, waana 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 ixtiraamayaa shucuurtaada.
No. War waad war waanu idinka xushaynaynaa. War waad ixtiraamaynaa, waad qushaynaysaan.
Shucuurtaadu aad bay, aqoon yahan, u kacsan tahay. Waxa weeye, waa yahay, okay, haddaba horaan u socdo. Waxa weeye niyow, si kastaba xaaladdu ha ahaato, hadda waxaad moodaa, Fu'aadow, I know you're not gonna disagree on this one, yacni dhaqankii beesha Gadabuursi iyo dowladdii Somaliland ama xukuumadda, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro hadda isku meel bay wax u wadaanoo in de-escalation la sameeyo, law and orderku soo noqdo. Waxa weeye xeerkiina ay dad ka kacayeenna waa la joojiyo, hadda so far waa la hakiyey ayay tahay. Markaa dadkan dadkii dhaqanka kala hoos baxay, ilaa shacabkii cid kala hagayse haddayna Awdal State ahayn, Fu'aad, ilaan shacabka waxaa la yidhi marka hore waxaad ka kacsan tihiin xeerku ahaa, xeerkiina waa la joojiyey.
Waryaa, listen, listen. Listen, Awdal State sow niman Gadabuursiya maaha?
Waa niman Gadabuursiya.
Niman Habar Jeclaa.
Laakiin waa Soomaaliya.
Waryaa, niman Habar Jeclaa maaha dee, ama niman Garxajisa maaha, waa niman Samaroona. Go'aanka stateka waxay rabaan bay go'aan ku leeyihiin, xaq bayna ku leeyihiin. Waa dad Gadabuursiya.
De marka Okay.
Nobody can dictate them. Somaliland waxaad u haysataa Somaliland in lagu khasban yahay. No, laguma khasbana. Wanaag iyo sharaf iyo karaamaynu ku wada joognaa. Ubadkaygii baad maalin yaad halkaa dhigtay ood xabad la dhacday, boqolaal ay cusbitaallada joogaan, aad cusbitaallada kaga daba tagtay ood ku toogatay kuwii dhiigga shubayey Somalilandta.
De Fuad, de Fuad, de Fuad, Fuad,
Waryaa, waryaa, Somalilandtan aad ila daba rooraysaa maxay tahay dee? Wanaag iyo sharaf iyo karaamaan ku haya, and with all respect, Somaliland Gadabuursi kuma khasbana, waxay doonaan bay yeeli karaan.
Waa sax. Aqoon.
Gobolka iyagaa leh, umana dictate garayn kartid maxaad waxaa u samaysay iyo maxaad waxaa u samaysay. Cerigaab waxaad ka samaynayso kuma weydiiyo, adaa leh. Ima weydiin kartid Boorama waxaan anigu ka samaynayo. You follow my rules markaa Boorama joogto ay timaado Boorama. I don't follow your rules. Simple.
لا، لكن فؤادو، لكن ugaadi fu'aado, laakiin markaad leedahay anigu sharciga raaci maayo, aniga la raacaya, inaku mee dowlad baynu wada leenahay, shuruuc iyo qawaaniin baynu ku wada soconaynaa, mise reer reer baynu arrinteenu noqonaysaa?
Okay.
Maxay noqonaysaa?
Dowladda aad ii sheegaysaa waa ta ubadkaygii wadhay ee maydkoogii la kala aasi kari lahayaa. Don't tell me dowlad baa jirtaa.
Laakiin de waa khalad, waa khalad ka dhacay Oo de in wax la socon ahayn.
There is no khalad. War khaladka dhacay eed ii sheegayso, Hargeysa miyaa laga bannaan baxay oo la tusay khaladka dadka jira? Burco miyaa laga bannaan baxay oo la tusay khaladka dadka jira? Ceerigaaba miyaa laga bannaan baxay oo la tusay khaladka dadka jira? Waryaanaheen, waryaanaheen, aynu runta isu sheegno nimayo. Xaqa waxa la yidhaahdo ma ogolidin.
Okay, Fu'aadow, lama banaanbixin, laakiin dadku way hadleen, dad aqoon-yahaniinta hadlay, waanay ka hadleen hawsha, waanay shay
War nin war nin hadlay, shaksi shaksi buu ku hadlo, damiirkiisaa ka hadalsiiyey, laakiin waxaynu wadaagno oo inaga dhexeeyo ood ku hadasheen ma jiro. Weli waa idinkaa ile sniper baa dadka laayey, iyaga oo dadkaygii ciidanka Somaliland ay dileen oo aad arkayseen ninka isgoyska intuu qoriga la fadhiistay shiishka wadnaha ka saaray inanka yar oo dhulka ugu riday. Aan weli waxaad leedahay dowladnimada, dowladdu xaggay joogtaa?
Waxaan doonayaa inaan isbarbar dhigno, eeg, mudaharaadadu
Waxba no, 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 no.
Mudaharaadadu dee way dhici jireen oo
Raalo, isbarbar dhigi mayno mudaaharaad. Waxaan mudaaharaad may ahayn.
Taa lafteedu
Waxaan no Daariya la Kaahin waqtigiisii iyo waqtigani miyaanay kala duwanayn?
eeg. Ma kala duwanaa. Eeg, iminka 2003-dii halkaa Malolow, labadii kun iyo saddexdii baybay baa Hargeysa ayaa waxa weeye dhakhtarka weyn xitaa saa loo geliyay, iyadoo 20 la dilay, 20 ay dhaawacmeen, ayaa baybay saa loo geliyey oo dabadeedna dhakhtarka lagaga daba tegay dadkii dhaawaca ahaa.
Ma kala duwana Malolo.
Eeg, qaladaadku
Halkee waxaas ka dhacday, Cabdallah? Halkee waxaas ka dhacday? Waxaa ma xasuusanay.
Dowlad dowlad ma eeg Dowladda qaladaadku waa ka dhaca.
Halkee waxaas ka dhacday?
Systemku waxa weeye systemkaa imika qaldamay aynu ognahay iyo isbedbedelkaa dhacay iyo waxa weeye ciidamadaa meesha la geeyey, waxaasoo dhan inagoo garowshiya ka bixinaynaa oo waxa weeye inay qaladkaasi dhaca aanu ahayn oo qadar uu yahay. Laakiin haddana dee
Maxay u qiran laadahay marka? Maxay u qiran laadahay?
Fu'aadoo kale de, laakiin de Fu'aadoo kale dame way qiratay, dowladdii way qiratay oo way sheegtay. Innaguna waynu ku canaananaynaa, waxaynu leenahay waxa weeye wixii halkaa ka dhacay waxa weeye dembi ay mas'uul ka tahay maamul xumadii ka dhacay hadaladii iska hor imanayay. Eg, laakiin waxaan doonayuun iminka dee Fu'aadoo kale, yacni eg, wixii inagu dad inagu markaynu mar haddaynu shacabkii nahay waynu ka hor nimi qaladkaa dhacay, waa la tacsiyadeeyey. Somaliland oo dhan baa ka xun oo cid waliba way ka hadashaa. Adigu dee Maloolow laftaadu habeen kasta ood soo furto waxa weeye qolka dee waad ka hadashaay oo waad tacsidaysaay, waxa weeye waad ka xun tahay wixii dhacay, qof taageersani ma jiro, ma garatay? Laakiin si caatifadoo kale in calankii Soomaaliya waxa weeye Awdal State.
Laakiin Cabdallah, miyaa la odhan karin maadaama dadku aad u xanaaqeen oo dadkii dad badan dhinteen, calankan iyo waxan naftaa ka weyn?
Wabalaadhe War inaadeer Malolow, Malolow, balikaadi.
Arrinta naftaa ka weyn arrinta
War meeshan inaan anigu leeyahay ma muran baa ka taagan?
Dee yaa kugu haysta inaad cid kugu haysataa ma jirto.
Dee dee Shut the fuck up. Markaba ama calan aan ka taago ama kii Yuhuudda aan ka taago ama kii Hitler aan ka taago, adiga hawl kuu taalla maaha.
Eeg maya eeg dowladnimada maya waxaan ka hadlay Ee waa sax, waad saxan tahay oo de waxa weeye iminka waad haysataa saad sheegayso. Waxaad tidhi dowladnimadii Somaliland waan ka baxay, waxaan doonaan ka samaysanayaa. Nidaamka laga hadlaya meesha laga haya had aynu ka hadlaynaana waa nidaamkii systemkii dowladnimada Somaliland miya? Ma waxaad leedihiin waxa weeye meesha waa lagu soo dhex dhuuntay oo dowladdii Soomaaliya gacan kula jirta, oo waxa weeye Jabuuti baa gacan kula jirta, oo waxa weeye Turkiga gacan kula jira, oo Qatar baa gacan kula jira, oo dhaqaalaa meesha soo galay? Marka fikirka noocaasa dadku ka dhiibto, dee adiga laftaadu ha ku jujuubin, yacni adiga laftaadu inaad dadka ka soo horjeed.
Dee waxaan jirin Waxaan jirin baad imarinaysaa oo aad dhiigga carruurtayda inaad ku baabiisaa doonaysaa ma jirto.
Eeg dhiigga carruurtaada horta dhiigga eeg dhiig wixii halkaa ka dhacay cid kasta oo bila'aadana bila'aadan way ka xun tahay. Iska daa innaga oo Somalilandna, innaga oo isku deegaana, innaga oo wada dhalanay, waxa weeye cid kastaaba way ka xun tahay. Cid walibana way ka hadashay, laakiin muhiimaddu waxa weeye eg si caatifadaysan oo dee yacni su-aashii uu de Somalilanderku ka hadlayay waxay ahayd waa meesha isneemar baa nimankii ka tooganayay sujuudda dadka ee wadnaha ka tooganayay heedhade dee qoriga lagu tooganayay waa wada garanaynaaye malaha may ahayn. Waxa weeye raggii halkan ka dagaalamay cid waliba sidaa malool ku celcelinayo, cid waliba way la yaabanta, waxay leedahay waa laba cisho in qaladka intaa leega dhaco oo dilka intaa leega inaga dhaco, dhaawaca intaa leega inaga dhaco, deniyow dee waxbaa qaldan.
Waa degan yahay, iyaguna meel bay ka soo galaan. Intay doontaaba ha lahaato, ha yaraato, ha leekaato. Nimanka lagu yidhaha Samaroonna deegaanka way degan yihiin. Markii United Nations UNESCO ay sameynaysay surveyga, ilaan UN way timi meesha ee ay dadka wareysanayeen, ay document garaynayeen, dadkii halkaa deganaa ee ama Isaaq ahaa ama ahaa Samaroon waxba lagama weydiin, consultation lagalama samayn, lama odhan arrintan sideed u aragtaan, lama odhan dhulka inteed ka degantihiin, lama odhan dhulkani ma laaji baad ku tihiin mise waad iska joogtaan. Wax allo wax laga weydiiyey muu jirin. Waxa weeyaan single handedly qorshihii Jabuuti ay wadatay iyo maxaan ku idhaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee UNESCO ay iyagu ka dhaadhiciyeen iyagoon consultation la samayn dadkii halkaa deganaa, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeedana aan waxba laga weydiin ayaa UNESCO la marsaday. Iminka saacadda aan kula hadlaya abiil baa Somaliland uga furan. Dadka dhaqanka marka laga hadlayana, hadday tahay dhaqanka Gadabiirsi iyo hadday tahay dhaqanka reer Sheekh Isxaaq, labadabana abiil baa uga furan oo UNESCO arrinka waa lagu qabsanaya, waayo UNESCO bambaana ay nagu soo tuurtay dadkii wax yeelay, waayo reerihii halkaa deganaa bay doonaysaa in la kala dilo.
Laakiin Siciidow, Siciidow, Siciidow.
Andhamayo walaalukaadi, andhamayo kaadi, please, waayo arrinkan waa legal argument. Eeg, waxa ku jira qodobada ku jira waxa in dadka repatriation loo sameeyo dadkii halkaa ka barakacay. Waxaa kaloo ku jirta ninka Shiiniile jooga, gobolka Shiiniile, ninka Diridhaba jooga, ka Jabuuti jooga, ninka Ciise meel kastuu joogaba inuu dhulkan leeyahay, xuquuq ku leeyahay, oo dhulka Ciise u siman yahay, oo qofka rightska ninka halkaa jooga iyo ka Jabuuti jooga.
Taasi meela dastuurka Somaliland bay ku taallaa taasi? Maxaa maxaa
Dastuurka Somaliland kuma taalo. Waxa weeyaan ninka jooga, for example, Ethiopia ee Ethiopian citizen wuxuu ku imanayaa abtirsiin oo uu dalka ku degaya oo ku noolaanaya. No, eeg, waxay rabaan Waxay rabaan in hadhow toole United Nationska ay yidhaahdaan saddex milyan Aan dhameeyo walaalukaadi, aan dhameeyo kaadi.
Maxaa ku yaalla markaa? Maxaa ku yaalla markaa? Mee boorta eeg hadhow eeg boorta hay. Siciid Siciid waxba iska sameeyay oo dhamaystiray.
May aan dhameeyo kaadi. This is a legal argument. Waxa weeyaan buuggan Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa shalay ka hadlayay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, he talk about what I'm talking about. Waxa weeyaan layskuma haysto buugga iyo dadkan inay xeerkooda duuliyaan. Waxaa laysku haystaa claimka ay claim garaynayaan ee UN ta geeyeen inay dhulkan iyagu leeyihiin, iyagu gaar u leeyihiin. Halka dispute-ku ka imanaya waa halkaa. Haddaba waxay dowladda Somaliland qaladka ay samaynaysaa waxa weeye xeer jajab bay wax ku wadaan. Xeer jajabna dal iyo dowlada laguma dhaqo. Markii ay maqleen iyagoo aan akhriin, iyagoo aan dersin, iyagoo aan intelligence u dirin, iyagoon khuburo iyo expertise u dirin, ayaa la yidhi reer baa halkan buu qoray oo haa Dabeetana dee waxa weeyaan caynkaasi caynkaasoo si yaroo fudud oo fudud ayay dowladdu u gashay arrinka. Miisaanka arrintani leedahay iyo UNESCO in la geeyey iyo buuggan in ay arrimo waaweyni la socdaan iyo lahaanshaha dhulka iyo dad in dadka dalkii lahaa laga riya, waxaan oo dhan xisaabta dowladda Somaliland way gelin. Waana had iyo jeer qaabkan ay wax u maamusho. Berigii dhaweytoole ma garanaysaa, iga raalli ahaada, xaafadii baan joogaa. Berigii dhaweytoole ma garanaysaa, berigii dhaweytoole ma garanaysaa, nimankan Harti iyo Somaliland ay isku yar kacsanaayeen. Waxaa jirtay odayaal salaadiina oo reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabiirsi ka kooban oo ilaa 60 oo malaa 30 odaya meesha la yidhaha Og Base bil fadhiyeen, bil dhan. Qaladaadka ay Somaliland samaynayso wey. Garaadadii waxay ku yidhaha: "War annagu arrinkaan u soconno iyo arrinka laydiin soo diray isku mid maaha. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu dhulkayga qaadanno oonu ka golno Somaliland oo aanu u soo dagaal tagnay." Iyaga qoladeenna salaadiinteennana Og waxay u fadhiday waan waan iyo inay beel ahaan ku soo celiyaan. Khilaafka halku ka imanaya waxa weye Somaliland qaabka ay dowladnimadeedu ku dhisan tahay maaha qaab waafaqaya shuruucda internationalka iyo governanceska iyo habka dowlad loo maamulo. Jabuuti ka suurtogeli maysa in reero ay arrin dowladda Jabuuti leedahay oo dalkeeda iyo masiirka ummaddeeda ka hadlaya odayaal looma diro. To Ethiopia odayaal looma diro. Arrinku waxa weeyaan waa in lagu xaliyaa nidaam dawliya. Arrintii halkii ay ka xalin lahaayeen, ay dowladnimo ku xalin lahaayeen, ay dastuurka u raaci lahaayeen, ay eegi lahaayeen buugga, markiiba waxa la yidhi oday baa hab dhaqameed iyo xeer jajab ay Somaliland hawsha ku gashay, waana backfire garayso. Maanta wataa dadku ay ku dhinteen dad badan, maxaan ku idhahdaa, aynu maanta dee loo fadhiyo, maxaan ku idhahdaa, geeridoodii loo fadhiyo magaaladaasi Borama. Haddaba waxaa meesha laysku hayaa waarnimayo dhaqanka. Reer waliba dhaqan wuu leeyahay, Soomaalidoo dhanna dhaqan way haysataa iyo xeer ay isku maamulaan marka dhaqan laga hadlayo. Nimankani way beradheereeyeenoo waa arrin siyaasiya oo waa lahaansho dhul aanay xaq iyo xuquuqtoona u lahayn inay claim gareeyaan, iyo weliba United Nations hay-adda culture iyo heritageka u qaabilsan yahay educationka ay ka diiwaan geliyeen iyagoo isticmaalaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana wax ku xodxotay inay arrinkaa uga markhaati kacdo. Arrintani markaa legal argument baa inoo bannaan, appeal in laga qaato, siduu Professor Axmed Ismaaciilba sheegay. Waxaa buuggani uu claim garaynayaa dhul aanay dadku wada leeyihiin inay dad gaara la siinayo oo Ciise la yidhaa. Xaqiiqda markaad eegtana dee way gardaran yihiin nimankaasi, way gardaran yihiin. Waxaanay ku gardaran yihiin dee dhulka intay tuulada ka degaan waa la garanaya, laakiin that means Saylac annagaa leh inay ku riyoodaan, ay kusoo toosaan maaha, waayo Saylac ma laha, waa lala degan yahay, deegaan bay ku yihiin of course, laakiin taa macnaheedu maaha haddaad deegaan ku leedahay
Niyo Siciido, halkaa su-aal makaa weydiiyaa? Su-aal maku weydiiyaa?
Ha soo tur. Soo tur.
Eeg, waxa weeyaan magaalo haddaad aragto dadka ku hareeraysan unbaa la yidhahdaa way degaan. Eeg, macnihi magaalada waa la wada degi karaa, dee waa magaalo weyn, obviously waa la wada degi karaa, daaraa ku aad ku lahaan kartaa, albeerkooyin, meherado, laakiin deegaanada cidda ku hareeraysan ee 100-ka kilomitir, 150-ka kilomitir ku hareeraysan ayaa horta degaan loo yaqaanaa. Dhinac kastoo aad uga baxdo Saylac aad uga baxdana, aniga waxa lay sheegay, inkastoo aan dee anigu tegin, inuu Ciise u badan yahay meel kasta 100 kilomitir iyo wax ka sii badan. Marka reasonka aad Ciise ugu diidayso inaanu degaanka deganayn ma noo sheegi?
No, intaanad ka jawaabin, intaad taa ka jawaabin, xagga sare waxaan kusoo saaray United Nations report ay soo saartay 1998. Marka waa xilligii repatriationka la sameynayay ee la soo celinayay dadka qaxoontiga ah. Marka waxay ku leeyihiin the clearance for invariable carried out on the basis of stated clan or subclan. Marka dadkii la soo celinayay waxa lagu soo celinayay qabiil, okay, qabiil hebelkeeba tahay ayaad Somaliland ugu soo noqonaysa, Ethiopia laga soo celinaya. Marka stated clan or subclan membership rather than on the basis of names, since there was no national census and names were largely irrelevant since many, maybe most refugees had changed their names when seeking asylum. The clans and subclans considered by MRRR as a qualifying automatically for Somaliland citizenship were Isaac, all subclans, Gadabursi, all subclans, Isa, all subclans, Dhulbahante and Warsangeli of the Harti Darod, Gaboye, Tumal iyo Yibe. Ma garan? Marka all Ciise, all subclans of Ciise qualify for citizenship nuclear Saciidu. Marka Waxaan hubin baa iska shubaysaa inaad eray baasha iska soo hubi ninka la yidhahdo Siciidow. Qabiiladii lixdankii deganaana Somaliland waa kuwada muwaadin Isaaq, all subclans, dhinaca doonta ka yahow, Isaaqa doonta ahow, meesha doonta joog, haddaad Isaaq tahay you qualify as automatic citizenship. Yibir haddaad tahay you qualify as a citizenship, ma garat? Marka bahasha la joojiyaana banaan oo jiifiyaana banaan maaha. Dadku waa reer Somaliland, ka diri dhaba degan waa Somaliland, ma garat? Sidaad adigoo Awaare ka yimi aad u tahay Somaliland, ma garat? Marka bahashani waxaa isku dhex qasaysaan joojiyeen may ka Gudubirsiga ka yimi ee maxaan ku dhahaa Awbarre waa reer Somaliland weeyaan, ma garat? Bahasha saa loo fahmo, bahasha saa anigu waan garan waayniyo markay doorashada noqoto.
Waxaan ku idhi markaa waxa weeyaan waa
Weliba tanna sii raacso, maa dhamayn uga soo dhex galay. Eeg mid Waxaan ku weydiiyey dee horta meedi la tii hore.
Maxaa su-aashaas? Dee Ridwaan baa mid kale ka daba keenay, maxaa ku soo celi?
Okay, waxaan ku yidhi magaalada Saylac waa magaalo dee weyn oo la wada degan yahay, of course dad badanna degan yihiin, Ciise iyo Gudabiirse iyo cid waliba degan tahay, laakiin degaanka ku hareeraysan ilaa 120 kilomitir ilaa 100 kilomitir wixii u dhow areada, cidda ugu badanee degani, anigu sida wararka ku hayo, waa Ciisa degan. Marka xigmadda ku jirta inaad tidhaahdo Ciise ma degana, haddii badankeeda leeyahay Saylac ma degana, maxay tahay?
Dee inaadeer horta maya dee Sida
Maxay sect kala tahay? May wa second, weliba mid kale aan kuusii raaciya, dhegeyso. May dee waxaa record garayso, dhegeyso. Eeg, hadal badnaanta iyo waa inaad xigmad isku darsato, waa inaad waxa xusuusato. Eeg, Laba reer baa buug isku haya, inaad reer dhegeyso.
Maya inaan iscaayinay. Eeg, waxaan aad ka hadlaysa adiga laftaada factual u sameeyo.
Laba reer baa buug isku haya.
Waa la yidhi maaha ee dhulka haddaad aqoon u leedahay ood garanayso dhulkan aad ka hadlayso, waxaadna tidhaahdaa intaas ayay ka eg marka babel.
Waa 100 kilomitir oo dhinac walba ah iyo wixii kasii badan Ciisaa degan.
Dee that's not true maaha dee.
Adigu
Taasi run maaha dee. Haddii lagugu yidhi waa been baa lagu sheegay. Waa looga badan yahay oo dhinac walba waa laga xigaa. Samaroon iyo Isaaquba Isaaquba waxa weeyaan dhinac walba Saylac way ka xigaa.
May may dadka waar Isaaqu waa waxa weeye 150 kilomitir buu soo jiraa. What you talking about?
Waa Factual factual maaha, waxa weeye propagandadii Ciisaha ayaa kusoo gaadhay, my brother.
Ah,
Waxa weeyaan xaqiiq maaha taas, waa been weeye.
Weliba waayo su-aasha kalena aan kuu sheego, haddiiba lagaga badan yahay, haddiiba la wada dego, eeg eeg Eeg
Professor Axmed Ismaaciil Samatar sow sow ma sow nin reer Saylaca maaha? Orodoo ku dhow waxaad tidhahdaa waa lagula degaa. Eeg, waxa inaadeer laysku hayaa aynu mid isla fahanno. United Nationska buuggan ay geeyeen iyo xeer Ciisaha iyo qaabka ay u diyaariyeen baa laysku hayaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatarna waa deegaan, waa nin Maxamed Case ah, shalay ugu dambeysuu ka hadlayay idaacadda. Waxa weeyaan lahaanshahan ownershipkan ay claim garaynayaan baa laysku haystaa. Midda kale, daaqsinka iyo doogga waa xitaa marka laga hadlayo reer ahaan Ciisaha marka loo qaybiyo shan meelood loo qaybiyo, meel ahaan nuskeed kama degto Somaliland, inta kale way ka baxsan yihiin. Markaa eeg, deegaan kastaba iyo geed kastaba inta Ilaahay
De haya, de may eeg, dhegeyso niyo Siciidow, adigu may sug sug, may horta sug de, eeg, ila waynu sheekaysananaa, iska waxaa fursada iska riixane.
ma imika
Eeg, muwaadinku ma kala qiimo badnaan karo, waraba you are 100 nin oo you 1 milyan oo qof. Muwaadinka xeerkiisu waa muwaadin Somalilander ah. Ima odhan karaysid waxa weeye reer hebel meel kale ku badan yahay, sidaa awgeed ma heli karo xaq Somaliland kuma heli karo.
Horta cidda hay laakiin horta laakiin adiga laftaadu adiga laftaadu eeg, argument aan meesha olaha keenin.
Anigu kaa iibsan maayo, ma garatay?
Cidda wax sheeganaysa ee wax doonaysa laysku haystaa ma Gadaguursibaa mise waa Isaaq baa le annagaa dhulka le, mise waxaan laysku hayaa waa Ciisoo sheeganaya dhulkii lala deganaa keligii oo yoonta geeyey? Yaa wax doonaya dheeraada?
Iyo laba masalo, arrinku hadduu yahay arrinku hadduu ay doodaada ka iman maya doodaadu hadday ka imanayso maya dee horta isfaani.
Maya, horta waxaan laysku haysto waxaan beesha waxaan ragga ku war Ismaaciil oo dhegeystay, inaadeer layskama qiiroodo. Waxaan nimanku ay ku dhammaadeen ee laysku dilay ee dhowr iyo soddonka nin maanta aakhire u tegeen ee la diidan yahay, ma Ciisa wax dheeraada doonaya mise Gadabuursi iyo Isaaq baa wax dheeraada doonaya? Ninka UN-ta tegee Soomaaliya iyo Etoobiya dowlada intuu kaxaystay Maya, waan ka baxayaabo, time badan ma hayee.
War Isaaq xagee kusoo gelinaysaa baasha? Isaaq xagee ku jira?
Laakiin eeg, cidda labada wax doonaysa ee wixii ay doonaysay laysku haystaa waxa weeyaan beesha lagu dhaha Ciise oo dowladooda Jamhuuriyadda Jabuuti dabada ka riixayso, Soomaaliya oo aan ogolayn Somaliland dabada ka riixayso. Oo don't forget, waa inaad ogaataan taa weeyaan haddaydaan ogeyn. Dowladda Soomaaliya shaabadeedii baa ku taalla xeerkan marka UN-ta la geeyey. Dowladda Soomaaliyana Somaliland ma ogola oo inay qaybisay reera ka dhigtay doonaysaa.
Cidda haddaba ay wax ka maqan yihiin waa dadkii kale ee Somaliland deganaa oo beesha Ciise la rabo in sudbursiimo, weliba international mandate haysato UN-ta la geeyey, loo siiyo dadka kale dhulkoodii. Shalay buu Professor Axmed Ismaaciil Sabat ka hadlayuu lahaa, war annagu dhaqanna ma diidnin, xeer reer isku maamulaneed ma diidnin, laakiin waxaanu diidannahay dhulkayagii in la sheegto.
Ma sug, waa isleer Googoosanaynaa, sug haddaba.
Ha.
Waa isleer googoosanaynaa, sug. Eeg.
Ha. Ku soco.
Eeg, waxaan anigu hadduu arrinkaagu ka imanayo buuggan waxa ku qoran wax qarannimada Somaliland ka soo horjeeda iyo dowladnimadeeda, in dowladda Somaliland ay dib uga fadhiisato oo la joojiyo ama edited lagu sameeyo oo la saxo, waa arrin saxa. Haddii evidenkeeda leeyahay arrin beelaha Somaliland u kala sad burinaya uu ku qoran yahayna, iyaduna in Somaliland iyo dadka caqliga ah ee meesha joogaa dib inta loo fadhiisto la saxo oo wixii laga hagaajiyo oo laysla garto wixii, iyaduna waa arrin saxa. Laakiin arrinka odhanaya waxa weeyaan reer hebel baa reer hebel meesha kaga badan, therefore kanaa priority lahoo waa in waxa ay sheegayaan la raacaa, meesha kuma jirto, waana arrin xaaraan oo aan jirin. Ta labaadee kale anigu aan waxaad claim garaynaysaa inay Jabuuti ay waxan wado. Anigu 80% waxaan aaminsanahay Jabuuti inaanay wadin, ciddan waxaan wadaa ay cid kale tahay. Waxaad og tahay MOU-gii, haddii bidankada le Muuse Bixi iyo hawlihii inay meesha ay yaaleen baad ogeyd. Waxaad ogeyd in Cabdiraxmaan Ciro aanu Etoobiya aada u tegin for in doora markii la doortay sanadka bacdi buu tegey. Waad ogay tahay in haddii bidankeeda halkaa aan heshiiskii waxba halkaa ka sii dhaqaaqin. Marka boqolkiiba qof kasta wuxuu iska garanayaa inay waxan meelo kale ka socdaan. Meesha ay ka socdaanna Jabuuti maahae, meesha ay ka socdaan waad garanaysaa, waad yeelyeelaysaa. Siciidow.
Maya. Maya, isma yeelyeelaye.
Waxaana in sug Sug dee, sugaan ku dhameeye.
Maya, isma yeelyeele.
May, sugaan ku dhameeye. Eeg.
Garbaad shaqaysaaye maxaad ii dhamayn?
Arrintan haddaan la damin, eeg eeg eeg, damay labada reer haddaan la damin arrintooda.
Waar heedha UN yaa geeyey Buuggana waxaa la isku haystaa.
Dee may, horta waa nin UN iyo waxaad ka sheekeynaysa, UN ta dhul ma bixisay, dhegeysanayo.
Maxaa la isku hayaa haddaba? Waxaa la isku hayaa waa maxay?
Maxaa Waa meesha, war meeshan waxa weeyaan xoogo kalaa kusoo wajahan.
Xoogaga iska dhaafa intaynu ognahay.
Meeshan haddii dagaala ka qarxaan.
Eeg, waxna waa waxaynu ognahay, brother, waxna waa waxaynaan ogeyn oo si conspiracy ah. Eeg, arrinkan la isku haystay core issue-gii iyo centerka waa UNESCO weeye. Buuggan la geeye loo dabaaldegayo, maxaa la isku haystaa? Soo maaha waxaanu u dabaaldegaynaa xeerkaygiiba UN-to ansixisay, soo maaha?
Dee yaa qoray dee buuggan Qudhiisa cidda qortay dee maya Sug dee, eeg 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 eeg, dee maya, horta eeg, buuggan qudhiisa cidda qortay iyo meesha uu ka yimi iyo cidda energy gelisay, miyaad adigu war ka haysa?
Okaadi, okaadi, okaadi. Horta core issue waa maxay? Dee haa, seen uga hayn dee dowladda Jabuuti Wasaaraddeeda tacliinta.
Oo yaa geliyey? Oo yaa geliyey?
Dee way ku qorantay.
How do you know?
Pageka gal dee, haddaanad xogta hayn ha imanin halkan.
How do you know?
Orodoo pageka UNESCO gal. Way ku cadday cidda qortay, cidda diyaarisay, dowladaha sponsor gareeyey, wuxuba waa ku caddaan. Marka haddaanad xogta hayn.
Waay.
Horta si fiican baad u dhigtay iyo updatekan cusub. Haddii marka dhinac kalaan ka istaagayaaba, haddii marka dowladda Somaliland dee interchangeable uma ahan beesha Isaaq, way ka talisaa, leadership position bay ka hayaan. Ba nidaamka dowliga dee Ciisana oo ku jira, Gudubirsi baa ku jiro, Gabooyaa ku jira, qolo walbaa ku jirta. Haddii marka adinku Ciise haddaad tihiin, maxay ku dhacday that you can take one for the team? Haddii meeshan uu dhiig joojin la rabo in la socdo oo dowladdii Somaliland ay xaalad tsunami ay lugaha la gashay, haddana halis ay tahay laga faa'iideysan karo existencegii iyo cohesionkii dadkii ay wax soo kala galeen, adigana waxa ay tahay mere celebration. Meeshan anaa lagu cabayaa party like until 2-day party baa meesha lagu qabanaya. Meeshana life and death waay, dad baa ku la'anaya. Marka adinku dee ma garan weydeen, ma u daqnan weydeen marka dowladdii aad ka tirsan tihiin ama beeshii Isaaqba kaba soo qaado hadda tsunami kusoo fakaday ama Gudubbiirsaygii laftoodu pressureka lagu hayay, ma u daqnan weydeen adinku? Taa lafteeda maysan kusoo noqonin.
Maye, horta waa su-aal wanaagsanoo waxa weeye in xilkasnimo iyo mas-uuliyad dadku isa saaraan oo tii oo dhacdooyinka aanan la ilaaweyn iyo dhimashada iyo dhiiladaa soo korodhay. Samawadow, xoogaa in yar baan ku noqonayo waxa weeye oo maalta haddeer Faaduma ay haddeer soo qaadayo jawaab u noqonaysa arrinkaas. Horta waxay la xidhiidhaa su-aashaasi macnaheega, nuxurkeega iyo guntigeegu wuxuu gaadhayaa maad dhabar noqotaan oo idinku culayskaa maanta ah waxa weeye cumaamada ha laydinku tuure, dadka idinkuna aad badbaadaan, dadkana kala badbaadisaan, Somalilandna aad badbaadisaan. Nabadda iyo walaalnimaduna waxa weeye waxa ka weyn idinkoo eegaya maad noqotaan kuwa maanta waxa weeye dhabarka u ritay. Waana wax fiican, laakiin waxaad moodaa xoogaa dulqaadkii inuu reerka iyaga ka dhammaaday, waanan sababaynayaa. Somaliland waa maamul raba inuu noqdo dowlad la aqoonsan yahay, dhowr iyo 30 sanona soo jiray. Maalintii dagaalka la gelayay fikir waxay ahayd dee dad ka dhashay diidmo ay diidayeen dowladnimadii waxa weeye Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa, iyagoo tirsanaya dhibaatooyin iyo dulmi joogto ah oo dee sanado isa soo taxayay. Dhibaatooyinkii waxaa ka dhacay dee dadkii in la laayo, la duqeeyo, magaalooyinkii la burburiyo, in jabhada samaysmaan. Jabhadihii aakhirkii waxaa dhacay taariikh yaroo kooban oo adiguba samawadaad og tahay in dhaqanka Isaaqu isagoo dhan oo waxa weeye reer kasta oo jifo kasta iyo jilib kasta leh, weliba ragga ugu culculus salaadiintooda guud, ay iska xaadiriyeen Etoobiya Diridhaba, inay u tegeen ogaaskan ogaaskii ka horreeyey, Ogaas Xasan Xirsi, in ogaasku waxa weeye in muddo ah la faguraya arrinkaa. Annaga markaa waqtiga ahaan ogaaska waxay ku ahayd laba daran mid dooro: dowlad Soomaaliyeed oo waxa weeye ama ha xumaata ama ha samaatee ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada leedahay, iyo dhibaato dhiilo oo dhacday oo dhiig dad la laayay oo deegaankoogii iyo dadkoogiiba la laayay oo la burburiyo halkan daadsan. Ogaasku markuu eegay iyo gandihiiba arrinkii raggii way ka qaadeen. Jawaab baanu idin siinaynaaye nasuga baa lagu dhahay. Ciisihii sidii dhaqanka u ahaabay gaar u baxeen, dhowr cishay shirayeen, Ciisihii oo dhan baa la iskugu yeedhay waxgaradkii. Arrinkii waxay ku soo gebagabeeyeen inaan raggaa laga hadhin dhiig, maadaamuu meeshii yimidna ay xaq ku joogaan, dowladdan dadkii ka mas-uulka ahaydna iyadu sabab ay u tahay waxa meesha ka dhacay, haba lahaadaan khaladka waxa weeye jabhadaha iyo iyaguna qayba ka ahaadaan, laakiin maadaama raggu tal yihiin iyo ehel iyo qaraabo iyo jaar, inaan meelna lagaga hari karin. Sidii baa lagu soo raaciyey qaraarkii Ciisihii oo dhan lagu gaadhsiiyey. Sidii baa loogu sheegay hub iyo ciidan iyo fudaydin dhanka Jabuuti oo marka hore iska ilaalinaysay dowladda Soomaaliya inay arrimaheega dhex gasho ee ogaasku culays ku saaray. Sidii baa inamo SNM ay kaga mid noqdeen Ciisihii oo Isaaqii ku biireen. Dee rag badan baa halkaa nagaga baxay annagoo ku shahiiday dagaalka iyo hawsha iyo Somaliland waxa weeye dagaalkeygii iyo ka hortagii dowladdii Soomaaliya, oo annaga qabiil ahaan, Ciise ahaan, wax alliya wax ay naga galabsatay ayna jirin. Burburka iyo dhibta iyo qaraar xumada Siyaad Barre iyo dictatorni dadka un baan la qabnay, laakiin aasa qabiil wax khaas oo annaga deegaankayaga iyo dadkayaga soo gaadhay oo dhibaato ah ma jirin. Haddana annagoo walaalahaya ah dee waxa weeye ninka hor imiday oo weliba dad waaweyn ogaasku waa ka hoos qaadeen arrinkii, waana dhame wayna ku raaceen. Waxa maanta aan halkaa usoo maraya, markii lasoo noqday ee maamulkii la dhisay Somaliland kadib, ee dee dowladdii Soomaaliya ee maad aragtay laisku odhanayeyna meesha ay ka baxday, dagaalaa dhacay. Waxa weeye jabhaddii SNM waxa weeye reerka Gadabuursigu waa diideen. Aspiration Soomaali weyn bay lahaa.
2025.
Ama qofaa raba inuu hadlo mara. Marka annaga oo dhan kan marsan oo raggan caawinayna oo waxaas dee abaalkaasi jiro, raggii walaalahaya iyaguna de xaq bay ku joogeen oo dee fikirkooga iyo taladooda iyagaa lahaa. Gadabuursiguna wax lagu coloobi karo oo loogu cadhoon karana ma jirin waqtiga.
Iyaguna Soomaali weyn bay aaminsanaayeenoo war annagu Soomaaliyaanu dee wax ka ahayn, annaga nalama dilin. Marka dee iminkana dowladdii hadday ka baxday dhulka iyaga annagaa gacanta ku hayna. Marka waxyaabaha badan ee la tirsadana waxaasaa sababay. Waxaa kaloo ku xigay in dee dadkii ay isku bedeshay dagaalooyinkii qabiilka ee 91-kii, 90-kii iyo 89-kii dhacay. Kadib waa laga heshiiyey saddexda reeroodba iyo reero badanba. Dee Somaliland baa la yegeeleelay. Esna meeshii waxa weeye iyadaa sii haystay si ku meel gaara, kadib waa lagala wareegay. Marka waxa intaas aanu soo maraya waxa weeye min maalintaa la yegleelay Somaliland ilaa maanta annaga waxa tacab iyo fikir iyo dulqaad naga galay, Ilaahayna waa ogyahay, nin weyna waa ogyahay. Laakiin ma wixii isa soo tarayee ka dambeeyey ee siday u soo gurmayeen raggii aanu abaalka u galnay aad bay u gurmeen. Talo iyo tusaalo iyo gobonnimo intaba annagu xoogaa waa ka soo gaabsadeen. Halkii ay joogi jireenna hoos bay uga soo daadegeen jiilba jiilkii uu ka dambeeyey. Maanta oy taagan tahay waxaan halkaa taariikhda u soo marayna macnaheegu yahay Jamhuuriyaddii Somaliland annagu waxba dee wasiir baanu ku yeelanay. Haddii tirana loo eegayana dhibba ma qabneen oo odhan lahaa dee waa laydinka tiro badan iyo tiraad ku hadheen. Marka tiraa lagu qaybsaday xukuumaddii, maya waxa lagu qaybsaday tuulo, maya waxa lagu qaybsaday dhulka. Wax dee macno oo lagu saleeyey ma jirin. Dhanna dee annaga ayaa khaladaad dhanka iyaga Ciisahana waa ka jiray oo dadkii markay dowladnimo dhalatay raggana garasha dhankooga ay dee ka iman weydaba halkan warba dowlad baan leenahay, ragga ha layska daayaba arrinkii dadka iyagu halkan baha furunka iyo wixii loo baahda halkan dee ha ka dhowqaan oo ha u raadsadaan. Walaalahayona ha la daayo inta ay waxa weeye bal waxa iyagu taladoodii iyo degaraadkoogu soo celinayo. Marka annagu xoolo iyo fikir iyo dulqaad mar kasta oo raggaa tolka iyo Gadabuursi aanu isqabanno, annagaa culayska nala saari jiray oo maanta uguma horeyso. Idinku roonaada, idinku roonaada, idinku roonaada Ciisow, idinkaa dhaqan wanaagsan, idinkaa sidana. Marka de home money time bay shaqaynaysaa. Marka imise sano ila qofka hadduu ku odhanayo intaas sanana gaadhsii, intaas intaa talena gaadhsii oo jeer waan fahmi karayni. Marka waxaan hadalkaas oo dhan u soo marayaa, Samawadow, iyadoo arrinku culayskeyga iyo dhibteeda leeyahay, dee ninkii raggii waa fahmayaye annaga way naga tahay. Annaga dhiilkii waa buuxsamay, meel dambe oo dee gidaar ba annaga na soo celiye, meel dambe oon gidaarka ma garanayno sida naloo dhex marinaye. Ninka Ciisihii markuu ku idhaaho way iga tahay, halkii u dambeysay joogtaa weye macnaheegu.
Ama dad dan iyo muraad iyo incompetent weeyaan oo meesha iska fadhiyaan. Either way waxay u baahan tahay maybe another space kaniya idinka hajaagareynina, another space inaan ka hadalno. Laakiin anigu waxaan ogahay foundationka halka arrimuhu ka xun yihiin halkaasay ka imanaysaa. Qaraaraadkan iyo decisionadan waalanay kolba meel loola dhacayona dee annaga noo xun tahay, jaanis baa lakaa helaya. Iminka waxaan arkayay shalay, waan idiin sheegay, Turkigii wuxuu soo saaray sirdoonkii Turkiga report dhan buu ka soo saaray Soomaaliya. Wuxuu yidhahday the first thing aan anagu joogno horta so meesha Soomaaliya la yidhahdo waa dhulka Somaliland. Number one, waxaan u joognaa meesha istiraatiijiga oo Baabilmandab u dhowdahay iyo maxay ahayd Red Seaga iyo Gulf of Aden, dhinacaasaan u joognaa, waana top priority bay noo tahay. Soomaaliya dee dhulkaa ma laha. Marka isagii maadaama uu adigii target ku dhigtay, dee wixii kasta ku carqalinaya uu soo maraya uuna kuu sameynaya uu kugu sameyn.
Sheeg meeday aan kaa yara dhex gala one second. Turkiga sidaa lehi maanta inuu Hargeysa joogo iyo Gadar sidaad u aragtaa? Midda kale, sideebaad u aragtaa wasiirkii arrimaha dibadda iyo agaasimihiisii Master Isron aniguma maanta soo qoray? Waxay maanta caqli xumadooda soo qaateen sawir hore iyo Taiwan. Wax alla waxay geopoliticskan ka sheegayaan iyo ka hadlayaan toona ma jirto. Bal kuwaana ku darsaad u aragto.
May kuwa waa ka hadalnay, Lario. Anigu ma arko sababta Qadar imika inay kugu tiraahdo xafiis baan ka furanayaa is a question mark. Why now? Weligood way kula dagaalamaysay, maanta way kula dagaalamaysaa. Qadar caalamka waxay kula jeegtay iyo Maraykanka meelaha dagaalada inay u tagto ku tiraahdo dad ban heshiinaya, leverage ku yeelanayso. Keiskana maanta rabto inay ilaa Turkiga imika kaarkiisii baa gubtay oo isagii baa 13 years wasted time ka dhigay Somaliland iyo Soomaaliya oo kolba dee lugaha qabanaya oo isla hadla.
Wixii lagu hadlayna Madaxweyne Muuse Biixi waa kii noo sheegay. Meeshan waan tagnaa, waxba kama hadalno, shaah baan iska cabno, waan iska soo noqonnaa. Marka 13 years wasted bay ahayd. Waxay doonaysaa Qatar inay iminka keeskeeda gacanta ku qabsato, kusoo wareejisato Turkigii, inay caalamka u tiraahdo ana waxba iminka dee dhaqdhaqaaqan. Anigu waxaan u arkay inay horta Soomaaliya iyo Qatar iyo Turki waxay ka baqanayaan Trump administration iyo maxay ahayd Somaliland inuu aqoonsado. Iyagu taasay inta badan ka baqanayaan. Oo dee Maraykanka hadduu aqoonsado, dee hawaday ka wada baxayaan, Yurub oo dhan baa daba cararaysa, maxay ahayd, Carabtii oo dhan, Afrikaankii, dadkii kale ama dee indifference ka ahayna dee way dabagelayaan. Kuwii doonayay inay stepka qaataan markii horena dee reluctant ka ahana stepka way qaadanayaan. Marka iyagu waxay rabaan inay kasii hortagaan waxan. Waa sababahan maxay ahayd Qatar maanta ku imanayso oo kugu oranayso, TV-geeda kasoo saarayso, oranayso wasiirka Soomaaliga Mike inta u dhiibto ku oranayso hadalo, waxaad ku tiraahdaa communication baa naga dhexeeya aniga iyo dowladda Somaliland. Game baa lagu ciyaaraya. Eeg, Somaliland horta ka jilicsan tahay. Horta mediahii waa is them, yani there is no media. Annaga shacaba wax baa riixayna, laakiin Somaliland as a country, it shouldn't be in this situation. Miidiyaheedii waa inay yar yimid imika caalamka. You don't even need inaad u tagtid Twitterkaasa, waxa commentka yara keliya aad soo dhigtid baa curka gelaya. Keliya waxay u baahan tahay waxuu Turkigu ka cabanaya iminka. Waxaan reportkan uu soo saartay, uu ka hadlayay Soomaaliya iyo maxay sirdoonkood soo saaray, wuxuu khatarada Turkiga wajahaysa, isagaa ka hadlay khatarada isaga wajahaysa. Wuxuu yidhahdaa xagga miidiyaha informational war baa nagu sameyni karayaan cilaaqada Turkiga iyo Soomaaliya inay waxay noqotay as if inaan anigii exploitation ku sameynayo Soomaaliya, oo dadkiiba oranaya oo meesha waana runta exploitation buu ku sameynaya imika Soomaaliya. Laakiin wuxuu yidhi wararkaa markay noqotay miidiyihii gashay Soomaaliya laftirkeedii gudaheeda, shacabkoodii baa trustkoodii ka yaraaday Turkiga oo dee ka shakisan oo diidan. Marka wuxuu yidhi arrimahaas oo carqalad bay igu keenaysaa annaga interestkeena inaan ka fulino Soomaaliya. Arag, waa miidiyaha keliya. Marka Somaliland miidiyaheeda waa inay isticmaashaa, waa inay caalamka u sheegto meeshan istaraatiijiga oo Xuutigu joogo oo caalamku ka baqanayo malaayiin dolaaraad. Do you know in waxaan maalin hore waxaan Google gareeyay imisaa baddan cas horta horteena marta? $1 trillion baa marta every single year. $1 trillion. Cidna ma aqbalayso 1 trillionka inaa laga carqaladeeyo, cidna ma aqbalayso. Somaliland dhibaatada haysata iyadoo dhib loo haystay aamusan tahay. Waayo u aamusan tahay? Anigu taa ma fahmin. Keliya waxay u filan tahay inay ku tiraahdo Turkigii baa meesha carqaladii ku sameynaya oo doonaya inuu dee baddan cas inay waalato, doonaya inuu hadday meeshu dagaal ka dhaco, dee argixisadu way iska imanaysaa. Argixisadu waxay timaada meel control lahayn, nidaam lahayn, rule lahayn, waxna lahayn. Halkaas kuusoo fadhiisanayaan argixisadu. Xuutiyiintaad ka baqanaysina kuwa kale halkan idiin soo fadhiisanaya. Caalamku waxaa ma aqbalayo. Waana sababta maalintii waraaqda keliya anigu waxaan eegay maalintii dhigtay dowladdana soo saartay waraaq ee tiraahday maxay ahayd odaygii Awdal ka yimaaday ee kasoo jeeda ee la qaabileen safiirkii Turkiga ee waraaqda soo saartay Somaliland. Ilbiriqsigii 3 weeks waxaan arkay iyagoo toddoba newspaper oo Turkigu leeyahay, toddobadii every single day story soo saaraysa oo oranaysa Turkiga wuxuu caawinaya Soomaaliya, Turkiga lacag wuxuu cunto wuxuu siinaya isagoo soo wari reer Soomaaliya oo gaajeysan, sawiradooda soo qaato, oranaya deeq buu siinaya. Yani wuxuu doonaya inuu midihii inuu bedelo because uu baqday, ma og tahay? Marka anoo taa ka yaaban aan arkay, waan kasoo hadla, waxaan leedahay Turkiga iminkadan wuxuu doonaya inuu media inuu sameeyo white washing iyo inuu waxaan qariyo because waa la qarxiyay, inuu dee caalamkii ma oranaya NATO ku jirta, NATO adoo ku jira oo maxay ahaday waxaad Maraykankii boqolaal billions buu ku bixiyay Soomaaliya inay dee waxaan ka kala baxaan. There's no way inuu aqbalo isagiina meeshan kale dhibaato ka jiro inuu carqaladeeyo, dagaalo ka rido, ma aqbalayaan de isaga. Midda kale, another thing, iminka maxay ahaday bayska Maraykanka iyo xadka Somaliland aad bay isku, bayska Maraykanka joogay Jabuuti iyo xadka Somaliland aad bay isku dhow yihiin. Hadduu dagaal halkan ka qarxo, de isagay saameyn ku dhacaysa, Maraykanka laftarkiisa saameyn isagay ku yeelanaysa. Marka waa inay waxaan isticmaasho oo reality ah. Somaliland aamusto ma ay dhibka haysata, iyagii baa aamusan, wixii kama hadlayaan. Maxeed waa laga saa laga rabaa laga yeelayaa. Dowladdii confuse waxay ku noqotay arrimihii gudaha inay ka shaqaysato, arrimihii dabadda. Okay, tiimka gudaha hadday ka shaqeynayaan waa inay dad mas-uul ka noqdaan.
Dadkii kuwii dabadda loo diray oo ka hadli lahaa arrimahan dee wasaaradda arrimaha dibadda is completely fashil weeyaan. Isir baa kuu fadhida meesha oo MAU laga sameeyey. Isir haddaad aragtid waxay ka soo qaatay ka qortay Somaliland, waxaa soo goonigoosad bay ku magacaabaysay dadkan isir ma yacni dowladda Somaliland madaxweynuhu he needs a serious reform inuu waxaan oo dhan kala hagaajiyo, inuu keeno dad actually aaminsan Somaliland, jecel Somaliland, doonaya Somaliland oo siday tahay riixaya. Iminka waqtiga ugu fiican Maraykanka ahayd inuu ka hadlo arrimihiisa. Trump cirku maraya, Trump cirku maraya. Where are they? Cid ka hadlaysa anigu ma arkayo. Iminka Homeland Security baa Maraykanka baaraysa oo odhanaysa taariikhdii Maraykanka in American history fraudkii ugu weynaa baa imika la sameynaya, weligeed dhicin. Wixii Maraykanka aan maqli jirnay wax la dhacayay iyo tii ugu weyneed bay Soomaalidu sameeyeen, reer Soomaaliya imika jooga maxay ahayd. Marka eeg meeshii siyaasadii ma fahansanaa. Safiirka halka jooga adhano wuxuu qabanayo kama hadlayo tiisi. Waa inaad you need to inaad advantage qaata arrimahan taadii riixata. Interest baad leedahay adigi, case baad doonaysaa. Ninkan caalam Maraykanka joogo ama nin Soomaaliya nacay oo yidhahda anigu Soomaaliya waaba failure maalintii kasta ku jira, amba saasaan dareemayay 60 sanaan arrimahan failureka ku jirnay, dee aan ku kala baxno oo base waxaad rabtidna waan ku siinayaa oon isla macaamilayna Soomaaliya hawada ka saar. Especially waa kan Ilhaan ku waashay. Ilhaan haddaad neceb tahay ana Ilhaan, that's the only way, that's the way Ilhaan inaad you know inaad cashar bartid, sababtoo hayadii baa meesha kasta fadhida oo odhanaysa Soomaaliya lama kala gooni karayo, anaa danta Soomaaliya ka shaqeynaya. Dee Soomaaliyadana kugu waashay adigu aakhiro u dir oo anaa kaarkii ah. Eeg dowladdii baa la sugaya. Anigu waxaan sugayay ictiraaf iyo wax baa lagu maqlan. Waxaa noo soo where is ictiraafkii sheegayaan? Anigu inkasta markii hore aaminsanaya because calaamaadkii ma laha. Dadkeenu waa iska inta badan caatifad baa haysata dadkeeni, laakiin wixii calaamaadkiisaa la arka marka hore inuu wixii soo socdo, dadaalkii baad arkaysaa oo wixii, laakiin dhinaceena dadaalkii is it doesn't exist and it's not hard, maaha wax adag, it's very easy, dowladdu way qaban karaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii dee arrimaha dee jecel oo doonaya inay qabtaan. Waa idin salaama ka baxa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Niyow, sidaanu sheegnaba dowladdan Somaliland madaxweynahan hadduu doonayo in hore u maro, legacy wacan uu ka tago, waxa la jooga ha iskeeriyo. Horaan ugu sheegnay wasaaradda arrimaha dibadda iyo isir inay isku milmeen. Isir waxa ay tahay inay ka shaqayso wiila Wardhiigle inay ka qabtaan projectiyo ama horumarinta maaragtay peace promoting iyo waxay ka qabtaan. Adeer, waa fashil weeyaan waxaan oo dhan. Marka Cabdiraxmaan, haddaad doonaysa inay dowladdaada hore u marto, adiguna aad legacy wacan ka tagto, iska eri. Otherwise dee waxa weeye Hargeysa project ha ahaadaan NGO mentality ha ku sii socdo sidiisa. Nin waxaan soo dhaweynaya Xasan Cabdi Caynaashe. Xasan, uu soo dhawo, welcome.
Bismillah. Aad baan idiin salaamaya Laari iyo Faarax Cigaal iyo dhammaantiinba inta kale. Horta masagayna dhegeystaba Cire iyo xukuumaddiisa wax miidiyada ku jiro dhegeysta male. Marka inagunbaa uun isku yar qaqaboojinaynaa, laakiin u malayn maayo inay miidiyada cidi kaga jirto markaan eegay. Een, Balse inagu aynu isku qaboojino. Horta Boorame caawa haddaan la hadlay, haddadaasaan la hadlay asxaabtaydii oo aan dhinacnaba ahayn. Boorame wuu fiican yahay maanta. Hadda wuu fiican yahay. Waddooyinkii way xaadheen. Dhalinyaradii wixii xaggaa u jahaysanaya xaggaasay qabteen, laakiin way isdejiyeen. Hadda way fiican tahay. Waa loo khudbadeeyey dhalinyaradii, xasaasiyaddii waa dejiyeen. Wixiina waxa loogu khudbadeeyey mar haddii arrintaa ka kacdeen ee keentay maanta laga noqday. Waa maasha Allah, waa maasha Allah, waa iska alright. Kiliibadan ay idiin soo gelinayaan qoladii aan garanayay oo aadka debadaha joogtay, ha dhegaysanina. Eritrea qaar ka soo qaadayn hadday doonaan iyo Suudaan waxa ka socda. Horta dhaliisha dowladda waynu wadnay dhowr cishaba. Marka gruub waa gruubkii aan anigu ku jiro oo lahaa in la ogolaado ma aha. Marka go'aankii hore ayaan la socnaa. Gruubna waa gruubka lahaa waa in la sii daayo oo la fasaxo, oo iyo waxay farxeen markii la fasaxay. Gruubkaygii cadhaysnaa, gruubna gruubka saddexaadna waa gruub lahaa waxanba in beele iyo deegaan iyo wax laga weydiiye maahee, ama waa in madax dhaqameedka laysu keeno oo lagu wada hadal siiyo oo dabeetana go'aan kale la qaato, oo wixii ama dowladdu way kale u dhigto, way kale oo ay tiraahdo waanu laalay Oo xagga dowladda ee aan cid kaleba eegin, labada dhinac dhinacna dhegeysan, maadaama Soomaaliya ku taallo, maadaama dhaqanka, maadaama waxaanu is garanay inaanay ku soconaynin halkan. Qolana waxaa qoladayadii hore ee aaminsanayd in bahalka la mamnuuco, wax kasta hadday ka dhacayaan, waa naloo soo celiyey. Marka alright baan nahay, iska alright baan nahay. Laakiin labadiinii group ee kale waxaa ka qabtaan dee, I don't know, waa idiin bannaan tahay. Waxaa kaloo wanaagsan group aad u wanaagsan oo leh waxanba in la dhex gala may ahayn, in laga hadlaba may ahayn. Waxay ahayd ban in la baangareeyaba xeerkan iyo waxa ku qoran dhaqan ahaan, waxaan oo dhan ku qoran chapter 5 haddaad eegtaan, waxaan oo dhan original xeerka gebigiisaba reerbaa isku dhaqa, laakiin officialka laga dhigay, hay'adda loo geeyey, dowladaha, saddexda dowladood, saddexda wasiire dhaqanka iyo isu tegey. Mar hadday waxaasoo dhan soo baadheen, ban inay yidhahdaan bay ahayd, iyagana ku qanciyaanoo ugaaska iyo madax dhaqameedkooda markay u yimaadeen yidhaahdaan: "War waxaasoo dhan oo against naga ah, aanaan shaqo annagu ku lahayn, laga soo abaabulay dowladaha, orda ula taga." Qolana sidaasay aaminsan tahay. Marka qolada waan isku dhownahay, waa isku waddan soconnaa, so far meel baan wada marayna. Horta intaas waa intaa. Waxaanu kaloo dhammaanteen isku raacsannahay oo aynaan saddexdaa habeen u kala harin mucaarad iyo maxaafid. Mucaaradka awalba dee dhaliisha way keeni lahayn iyagu, walow waxoogay Malool iyo ciidankiisa waxoogay iska yar ku dhex qasaalanayaan, iska oray. Markay maamulkaad mucaaradka ku tahay markay yar siibtaan, waa iskaga dhex qasaalanaysaa, waa iska oray. Laakiin umaynu qaybsamin, si wanaagsan bay noqotay. Muxaafidkii, wadani, qoladii supportaysay dowladda, umaynu u kala leexanin. In khalad dhacay, dowladdu oo ay ka soo noqotay go'aankeedii wanaagsanaa sidaan u qabnay dadkoo dhami, iyo inay sidanay u gashay khaldan tahay, iyo wixii dhacay, dhimashadii dhacday, inta way qaateen. Markaa way ka noqdeen, waanay qaateen khaladkoodii, inay wixii halkaa ka dhacay mas'uuliyaddeeda yihiin. Halkaasi taasee meel loo dhaafo ma leh. Way dhacday, waynu sheegnay misteegii, way ka noqdeen, waxaanay mas'uuliyaddii qaateen. Wax kastoo ku imanaya mas'uuliyaddii way qaateen. Taasee marka inaynu halkaa ku mashquulno, aynu halkaa taagnaano maaha. Aan soo dhaqaaqno, hore u soo dhaqaaqno. Maxaa xaaladdu xaggay u soconaysaa, xaggay qabanaysaa? Dowladdu mistake way sameeyaan, dad way dhintaan adduunka oo dhan. Mudaharaadada Yurub ka dhaca waad aragtay, adduunka ka dhaca, Maraykan, meel walba waad aragtay, wax way dhacaan. Laakiin muhiimaddu waa inay dowladdaas qaadato mas'uuliyaddeedii wixii dhacay, wixii cidda samaysay.
Xasan, weliba dadku watay kaama dila ee dowladuhu qaarna way qaataan, qaarna way diidaan. Labadooda kuwa ogolaadaana waxbaa kasoo falkamo, kasoo baxo, consequencekooda way qaataan. Kuwa diidaana consequences bay abuurtaa. Iyadana la garanaya halkay ku socoto. Marka si wacan mad wadaa wad.
Maasha Allah, Faarax. Way qaateen iyagu, waxay dhahaan annagaa mas'uuliyaddii qaadanay. Ayagu ama dadkii waxaan falkan geystay ha xidhxidhaan ama ha casilaan ama ha ganaaxaan, iyadaa laga filaya, iyadaa loo tala. Mar hadday qaateen, siday wax u hagaajinayaan ee dadkan ay maxay tahay u dhayayaan ee u wanaajinayaan, iyagaa looga fadhiyaa. Reer maxay tahay, reer Awdal ama reer Boorama, reer Awdal siday u dhaahinayaan iyo wixii kale ay ku darayaan oo maanta looga baahay. Waayo waxaad arkaysaa inaanay dad aan majority ahayna minority calooshooda u daadegin Somaliland. Waxay beri hore in la qasaalaabay ahayd oo laga saaro oo la mustafeeyaabay ahayd, oo tabashadooda loo qabto, dooda jaamacadda loogu qabto ardayda, dadka maxaa fiil garaynaysaan, maxaa tabaysaan, maxaa jira. Waayo waxaad arkaysaa markay cadhoodaan, qof markuu cadhoodo calankiis kala soo baxay Soomaaliya. Marka muddo dheer bay socotay. Markay mudaharaadanba reer Awdal calan bay la soo baxeen, ama Awdal State bay ku dhawaaqeen, ama Soomaaliya ha noolaato, Somaliland ma jirto, reer hebel. Marka waxbaa jira, feeling baa jira halkan fadhfadhiya meelahan area yimkan wadnaa ku dhow. Waxaa in mar hore laga sifeeyo, dadka loo tago, dad aqoon-yahano loo diro, oo waxniba may dhaceen, waxbaa shidaya isshidaya. Marka inamada yaree dibadda ku qaata, maxaa tahay, waxa council ku qaata, waxa ku qaata, yani waxaan la yidhaha may ahayn inay influence gareeyaan. Maanta calamo badan baa meelo badan iminka laga guraya baa la suray Awdal State iyo kii Soomaaliya. Tan laftigeeda in laga fikiraa bay ahayd, oo dadkan la mustafeeyo, oo dad aqoon yahana loo diro, oo debate loo sameeyo. Ma aragno 30 sannadood, si 20kii sannadood u dambeeyey, balse yeelkadeeda waxay hore tage tagee, bal maanta haddana in la daba qabto oo waba dadkan lala doodo oo debate la furo. War maxaa u qaadanaysaan calanka? Dadka kale markay cadhoodaan dowladda iyobay dhaliilaano, waxbaa nalagu sameeya, waxbaa naga maqan. Laakiin markay wax dhacaanba calanka Soomaaliya, Awdal State uun meesha cararaysaa. In laftigeeda dowladdani kasii hadasho oo ay iyada laftigeeda wax laga sii qabto, laga sii hadlo. Taasina waa sidii loo mustafayn lahaa ee dadkana isku calool noqon lahaayeen.
Sidaan anigu arko, aqoontayda yara gaaban sidaan u arko, waa la dayacay, waa la dayacay. Sidii bari loo dayacay baa loo dayacay. Wax fara badan oo dayaca baa Somaliland ka muuqda. Laakiin haddana sidaasoy tahay, haddana waa la majeeranaya. Haddana Somaliland dowlado fara badan oo Afrikaana baa majeeranaya oo la beleg dowladda yare halkan aan la aqoonsanayn siday u dhaqmaysa iyo nabadii waxa reer Soomaaliya oo dhan baa ku majeeranaya, walow xasad biidhan yihiin oo aanay maasha Allaba odhanaynba. Reer Soomaaliya Cabdiraxmaan Samawadan ka arkaba iyo Professor Xasan waxla alxamdulilah, ilaah hoos siyaadiyo reer Soomaaliya. Wax ka xun oo inuu wax ka dhacaan oo balaaya ka hugunta mooyaane, Samawado iyo waxaan ka arkay Professor Xasan iyo midhan kalaan ka arkay. Marka horta waxaan leeyahay, waan soo gaabinayaa warnimo iyo how reer Somaliland in la isxisaabiyo maanta. Haddii hore laysu xisaabin waayo waa sax. Balse dowladdii ina dhegaysanaysay, dowladdii dadkan la hadlaysay, misteegyada maanta dhacay waxaa ka mid ah xukuumaddii linkii aynu u marraba ma hayno. Xukuumaddii may samaynin adduunyada oo dhan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta wax la yidhahdaba adduunka jira. Taasaa dadka la xidhiidha, wasiirada ayay qaab u samaysaa. Waxay sameeyeen wasaaradahoodii, waxa ku soo biiray, waxay bedeleen, waxa ka dhimeen, wax halkay u socdaan ayaa wasiirada la keenaa. Dadkiiba ogaanaya, hadday caafimaadkii tahay, hadday beerihii tahay, hadday xanaanadii xoolaha tahay. Male no hallow. Waxa ka daran oo kale dowladda laftigeedii halkay wax u socdaan waxa u soo kordhay wasiirkii warfaafinta iyo wacyigelintu ma jiraba, wacyigelin wax la yidhahdaaba iyaduna waa keep quiet, afkay xidhatay. Dadkii ay linkigii u dhexayn jiray aqoon-yahanadii la abuuri lahaa, organizations ama ururo organizations ah oo public relationka sameeya, ila safaarada ma lihin informationkii laga helo, public relationkii iyo ma lihin ambassadorro adduunyada iyo meel kastaba, iyaduna ma jiraan. Oo publicii cid la xidhiidhaysa wuxuu sheegaysa dadweynihiina ma jiro, cid kaloo u dhaxaysaana ma jiro organizationisa oo aan siyaasadda ka madax bannaan, iyadana ma hayno. Dowladdiina ma hayno meel ay u socoto iyo waxay samaynayso intii ummadda xaq u lahay. In badan baynu ayaynu qaylinayn. Inanka Siciid la yidhaahdo sbacye iyo rag badan ay fureen waa aragteen muddo iminka 7 bilood laga joogo saasay u hadlayeen: war dowladdii meeday? 3 bilood markay joogtay, war waxba, war ummaddii iyo dowladdii way kala goday. Then ina Fiqi wuxu sheego maalintaasay lahay 6 bilood horteed in Fiqi wuxu sheega. Marka waa sax, mar haddaad dadkaaga wuxu sheegi weyda daboolka xidhata iyo daa dacda ninkii doonaa wuxu sheegaya dee Fiqi maaha yuhuud ciddii doonta wuxu sheegaysa dee caratari baa wuxu sheegaysaa. Marka waxyaalo bara badan oo aanan ka filaynin oo aan islahaa 20 years experience bay haystaa maanta hogaamiyuhu iyo ragga la jooga xisbigu, 13 sannadood iyo dhowr iyo toban sannadood oo baarlamaanka ayuu meel kastoo godoloola ka muuqatay way arkayaan oo expert bay leeyihin. Marka maanta waxay la imanayaan mashruuc dhan oo tafatiran oo meel kasta 64 64 wax yar maaha ayay majority ku haystaan. Meel kasta way jiri kareen, dadkeedii bay keensan kareen maadaama ay expert yihiin. Aniga wixii ma arko, Ilaah bayna dilay, wixii ma aragno.
Xasanow, inaad si wacan baad u sheegtay. Su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Waxaa la yidhahdaa hindsight waa waxaad u wanaagsan bay qoladan ajanabigan la nool ee reer gobolka ay yidhahdaan. Muddadii xukuumaddu ay timi oo maanta January 25 ayaa Madaxweyne Axmed Cabdilaahi uu xogka la wareegay. Miyaynu odhan karnaa xukuumaddu marka laga reebo arrintii e fiisaha marka laga yimaado oo weliba kaxaynteeda iyo wax kaqabadkeedu dad isxilqaamay, waa two consecutive failures, isxilqaamay oo ninka War Rebelihii ugu horreeyey oo isagoo abaaduule ka ahaa, the fight back halkaa uu ka bilaabmay. Xukuumaddu halkaa si loo guraacan arrimaha ifafaalo markay public pressurekii arkeen, they spoke about it like wala last time alle waxaanu garanaynaa madaxweyne wasiirka madaxtooyada iyo mindire laba wasiir baa maalin soo istaagay. Weliba wuxuu ka dhashay spaceyo badan oo isdaba socday oo qurba joogta reer Somaliland ay space kanaalkan ayagas ay ku qabteen oo runtii pressure badan dowladda saaray. Taa marka laga yimaado, haddana failurekii labaad ee soo maray habto managementkii arrintan oo in badan soo socoto, wax dee mar kaliya samada ka soo dhacay maahayn. Xeer Ciise ilaa waqtigii Yuniska waday ilaa wixii jiray intoo Xasan way ku jireen. Marka ma odhan karnaa xukuumaddani labadaa masiibo oo runtii midna dee ummad dadkeenii ahaa ay dhibaata ku gaadhay, waayo reer Borame waa reer Somaliland waynu wada damqanay, waynu ka xumaanay sidii carruurta loogu leynayey banaanbaxaysa Hargeysa loogu leynayey, Burco iyo Ceerigaabo loogu leynayey, xukuumad ay ku leynaysay ayaynu uga damqanay. Kuwa aynu uga damqanayna baan iyagana aynu uga damqanay. Waa dee moral responsibility dhammaanteena wada saaran. Marka labadaa masalo maxaad u maranaysaa inay xukuumaddu ka baran karto going forward?
Niyahow Faaraxow, horta wax wanaagsan way sameeyeen, waxyaalo wanaagsan way sameeyeen, laakiin markay dhaliisha timaado dadku waa wixii lagu doorto, wanaagga lama xisaabiyo. Waxa kaloo aan runtii aad ugu faraxsanahay dadkii ugu badnaa ee dhaliilaya dowladda inay ahayn dadkii Wadani xisbigeeda ahaa ee supporterskeeda ahaa. Waxaad moodaa ilbaxnimo dheeraada inay timi oo aan jiri jirin hore jiri jirin, waayo lama dhaliili kari jirin ba berigii hore, waayo waxay ahayd dadku way qaybsanaan. Laakiin maanta inaan arko inta ugu badan aan arkayo wax qoraya inay yihiin kuwii xisbiga magaranaysa ahaa supporters horta waa ilbaxnimo dheeraada ah. Waa aad iyo aad baan runtii ugu farxay in halkaa stageka laga dhaqaaqo, waayo qarannimo ma jirayso sidan, kuma sii jirayso. 30-kaa sannadood meelaha inaga dhiman lama buuxin karo haddaan sidan la samaynin oo halkaa laga soo tallaabsanin ee aan lagu dheganaaninuun halkaynu isla garanayna ee dadkan dib u reebtay ee dib u riday. Haddaan soo noqdo dhaliilaha, masalan wixii wanaagsan waynu ku saboodhnay oo ahayd arrintii nabadgelyada bariga Ceerigaabo, ciidamadii qaramayntii, hubayntii, mushaharkii la kordhiyay ciidamada, allaamse Ceel Afweyn nabadeynteedii, waxaasoo dhan, dib u habaynta ciidanka iyo kala gurka, waxaasoo dhan, wax u qaybinta, cadaalad ugu qaybinta dadka reer Somaliland in laga arko, ay iska arkaan pictureka, iska arkaan in uu ma garanaysaa wixii yaraa berigii hore oo aad u dila wax xagga marka la yidhaahdo qaraaba kiilka oo kale, inuu iska yar fogeeyo kuwii xisbigiisii iyo kuwii la soo halgamay, ciday doontaaba ha noqdee, inuu iska yar yani aanu dee aanu xaaladaasi Soomaaliya ku sugantay inuu wax ka bedelay, wax weyn ka bedelay runtii. Dadaan picturekooda la arki jirin oo deegaama ah inaynu aragnay. Oo waxaynu arkaynaa maanta dadkii wadaniga kula jiray oo dhan badidoodii, yani waad arkaysaa. Marka was all right, meel wax badan oo isbedela wuu sameeyey oo runtii disaster markii hore ahaa. Laakiin haddaad dhaliishan soo noqono, waynu la dareenay dadkii, waa sax, laakiin marka aynu mistake iyo waxqabashada wanaagsan kala saarayno, inagu mistake unbaa laynoo diray, walow muxaafadku mistake loo dirin, oo aan la yaabanay muxaafadkan Wadani ee mistake ayay ku dagaalamaan oo ma qirtaan sidaynu ku baranay muxaafidka. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dareen kale qabaan oo ama dib u dhac u arkeen ama waxyaalo kale u arkeen oo halis ku ah dalkan, wax badanna halise geliyey inay u arkeen. Waayo weligeen maynu maqal mucaarad dhaliilaha, muxaafid dhaliilaha dowladooda sheega. Waa very seldom inaynu aragno, laakiin maanta igu horeysaa. Marka qaar weydiiye waxay yidhahdeen: "Warniyow, dib u dhac weyn baynugu reebtay, laynama aqoonsanaa, cadow badan baa inugu soo biiray, inaan anaku toosino ugu horeyno, dadka kalena nagu daydaan." That's good one, that's good one. Wallahi aad iyo aad baan ugu farxay runtii. Laakiin dhaliishan aad weydiisay, waxaad weydiisay inaan dadka la dareenay reer Boorame. Taas waa mid runtii aad iyo aad u wanaagsan in shicibka aynu la dareen noqono oo xukuumadda aynu ka leexano, waa mid aad u wanaagsan. Dad badan baa aniga ila soo hadlay reer Awdala, waan ka hadlay, si wanaagsan baan uga hadlay mediada. Marka aad bay yani waa calooshooda dadku way soo yar dhawaanaysaa oo isku soo dhaweyn bay samaynaysaa. Taasina waa mid guula. Waxaan ku gabagabaynayaa, wayn la fiili noqonay, waa laga noqday wixii dhacay. Inta dambena in la mustafeeyo ayaan uga fadhinaa dowladdan. Wax kasta oo dhacana, horena qoladii reer Sool waynu ula fiili noqonay, walow ay xaaladdu inagu xumaatay, laakiin halkaa ka wada, balse yani ha ku habsaamina wixii dhacay, wixii tala ahu naga gaarsiy iyo sidii aad aynu ula noqon lahayn, sidii aynu u heli lahayn linki dowladda. Sida qoladiinii Wadani, anigu de awal markii hore dee waxaan ahaa xaggaa iyo faqashtaan dee magaranaysa ahaa, laakiin qoladiinii inkaaran anigu inkaarma idin odhan maayo. War qoladiinii 30-ka sannadoodna lahayd, so intaas ku gebagabaynaya, qoladiinii 30-ka sannadood laabta noo garaacanaysay ee lahaa annagaa wadaniina, Somaliland ha noolaato, ha noolaato. War imika waxaan arkayba wax fara badan inay idinka sii yihiinba, wax fara badan oo aanan islahayn waxba ka siiya. Qoladii nin annaka aanu nalahayd shiraab yaa faqash, shiraab yaa reer faqash. War waxyaalahan arkay dee idinkuna iska bedelo iga dardaarana. War waxaan arkay cawdada yar yar oo unnecessary, mucaaradada yar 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 unnecessary, qabyaalad yar oo ay kuwii qarniyo horteed laga tegaya, dareen yar oo kala kacaya oo aanay qarannimo iyo dadnimo waxaan aanay sii wadaynin.
Inaad ka ilbaxdaan oo stagekan anigu idinkumaan wadin. Intaas waa canaan oday, waa canaan oday. Waxyaalahan arkay weeye sanadkan aan arkay, waa canaan oday. Waxaa idinku kala dhex jira qiiq yar oo aan baadhay baadhay meeshuu ka yimi oo siyaasiyiin idinku dhex beertay. Mutacalimiin baa leeyahay, jaamacada ka baxaysan sanado. Waaryaaraheen, Soomaalidina waydan aragtay, miidiyada isla imanaysaan, waxba isuma reebaysaan. Miis wax yaroo intaa leeg ayaa maanta buuggaa yar in laynagula yaabay halkaa yar. Waaryaa, talada intaasaan idinkaga tegayaa. Waaryaa reer Somalilandow, halkan inaa hore uga martaan bay ahayd runtii 30 sano horteed.
Waad
Inaa 30 sanaa joogtaan, inaa halkan hore uga martaan bay ahayd. Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay, Xasano. Kolley waxa weeyaan qolyaha dee dowladdana waxa in la mucaarado waa wax cusub weeyaan run ahaan, adigoo taageeraya dowladdan aad leedahay had iyo jeer waxaad kusoo celisay xidhiidh xaggee laga helaya? Lama yaqaano meesha xidhiidh laga helaya, waayo dadkan meesha joogaaba dad quality le maaha run ahaan marka la eego dhinaca dowladda. Dee dadkan taageerayaasheeduna way kala duwan yihiin, oo qaarna waxay qaar u taageerayin isbedel yimaado, qaarna waa qolyahan timi nafaqa la yidhaahdo weeyaan, oo iyaga dee lama arko. Hadday dowladda aamusto way aamusayaan, hadday hadashana way hadlayaan. Dadka laftooda waxa weeye kuwaan caqli badan lahayn. Waa nin waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey, in badan ka dhacdhacayo nala joogay. Marka ugu horeysa Doctor Farxaan, haddii ilaha yidhaahdo, aan mulol ku xigsiiyo Jibaari Cabdiraxmaan, ay sidaa u socoto. Doctor Farxaan oo in badan ba isugu keen dambeysana, soo dhowo, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golaha idilkii waan salaamayaa. Laari, waqti badan bayna isku dambeysay golaha iyo asxaabta inta badan ee Twitter space markuu haba aniga igu dambeysay. Runtii aad baa ugu faraxsanahay. Horta Xasan baan ayaan la yara kaftamayaa. Annagu markaanu xisbiga ahayn ee Wadani aan ku dhex jirnay na dhaliishana waan sheegaynay oo xisbiga dhexdiisa waan ka sheegaynay. Marka iminka muxaafid la noqdayna waa waajibna saaran. Muxuu ahaa arrinta dhacday? Horta marka ugu horeysa waxaan ka cudur daaranayaa waxa dhacay oo idil inuu ahaa aragti ilduufa, aragti muxuu ahaa aan talo layskaga iman, aragti ku daya ayay ahayd runtiina. Waxaasna waxa dhaliyey waxay ahayd xukuumaddii lasoo dhisay ee xalka ahayd ee aan xulka ahayn. Marka runtii arrimaha waxaan ka yara digay mar uu khadku iga xumaaday checkmate ay ka hadlaysay. Marka viewga aragtidiina oo dhan inaan ku noqdo ma jecli, laakiin angalka ay checkmate ka hadlaysay ayaa aad u qurux badnaa oon anna islahaa wax ka taabo. Arrinkaasina wuxuu ahaa in wasaaraddii horta arrimaha dibaddu ay aad inooga burburtay, taas oo keenaysa in muxuu ahaa inaynan mantiqada wax ka socda dhammaanteed aynaan waxbaba kala socon, aynu blind nahayno, aragti la'aan. Anigu markii aan yara darsay labadii bilood ee ugu dambeeyey, xeer Ciise waxba kuma noqonayo, laakiin mantiqada guudkeeda marka geopoliticska laga hadlayo waxaynu ognahay in saameyn weyn oo isbedela ay ku socoto. Cadan, Jamhuuriyadda Koonfurta Yaman iyo abaabulkeeda socda waynu arkaynaa. Suudaan waxa ka socda waynu arkaynaa. Koonfurta Soomaaliya waxa ka socda waynu arkaynaa. Qolooyinka hirdamaya innagu waxaynu blind baynu ka nahay, keli baynu taagannahay. Markaynu dhalinyarada ahayn, qofka caatada markuu xilliga roobku jiro ee dabayshu wato uu banaanka u baxayo, waxaan odhanaa jeebadaha dhagax kusii rido. Macnow waxa hirdankan dabayluhu si aanay ku ridin. Innaga dalkeena markaynu nimaadno iyo siyaasaddeena iyo dowladdeena waxay taagan tahay meel keligeed ay taagan tahay, cidna la socon, waxbana la socon. Waa markaa waa qasab in hirdanka geeska ka jira oo dhan inuu kolba dhinac inoo tuurtuurayo. Ciyaarta marka la ciyaarayo laadhuuda iyo cheska waa laba ciyaarood aad u kala duwan. Go'aanada siyaasiguna sidaasoo kale ku kala duwan yihiin. Go'aanada soo baxaya maalmahan dhaweydayna arkaynay waxa ahaayeen mid ku salaysan sida laadhuud oo kale. Bal wixii ka soo dhaca iyo maxsuulkeeda ayaynu eegaynaa. Dad baa dhintay, dad baa la laayay, qolooyin caadifadaysan iyo balaayooyin kala dhex galay, haddana quluxda inugu celi bay noqotay. Marka anigu aragtidan ka hadlaya wax weeya, waxan way iska dhammaanayaan, laakiin aragtida ugu weyn waxa weeya War buuggii xisbiga ee siyaasadda arrimaha dibadda ee la xooray ee la iska tuuray, bal in dibna loogu soo qaado. Waayo waqti baan ku bixinay markii buugga la qorayay, buugga hanaanka siyaasadeed uu dalku ku soo baxay, waqti badan baan ayaa lagu bixiyay, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday istiraatiijiyadda amniga noqoto, hadday tii arrimaha dibadda noqoto. Laakiin markii xukuumadda lasoo dhisay, waxaa la kala keenay dad aan buugga hal sadar aan waxba ka akhrin amaba aan ogeynba. Taasi maxay dhalisay? In rag la'aan dhacdo. Waxaa la yidhi rag la'aan rag xumo ayay dhaantaa. Marka maanta rag badan oo wasiiro ah iyo xukuumadda ku jira, xataa talada ay halkan dad badan ka dhiibanayaan iyo aragtiyahay dhiibanayaan, marka miiska la fadhiyo waxaan ogahay inaanay qof ka mid a aanu dhiiban karin ama aanu waxbaba ka ogeyn ogaal ahaan, caqli ahaan iyo wax, because may dhacdeen in madaxweyne dal oo arrin yaroo dhacday laba jeer 12 saaco gudahood inuu stage ka soo istaago. May dhacdeen in bil dhan wasiir arrimo gudadeed oo dhex wareegayay deegaanka in aan waxba hal talaa looga celin waayo. Arrinkayga waxaan kusoo koobaya, war ma gaadhayno meesha. Communicationkii aynu xisbiga ku lahayn iyo halkii laynala soo fadhiisanayay iyo Twitter spacekii laynala shidi jiray, wixii maanta ma jiraan. Oo wixii aynu 7dii sano ee ka hor aynu ka dagaalamayna ahaa loo joojin maayo, maxsuulkeedii baynu maanta aragnaa, oo ah in labadii bilood ee ugu dambeeyey dadka xataa messageka u qoraya ugu yar aan loo joojinaynba. Taasina waa maxsuulkeedu waxa weeye waa waxa ugu yar ee maanta in meel kasta oo Somaliland ka mid ah haddii la taabto waa damqashaa jirta. Xeer Ciise laga hadlayay, calan iyo maamul iyo gooni goosad waxa keenaya ma garan karo. Waxaas oo dhan na waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya waa xisbigeenii iyo taladeenii iyo codkeenii aynu ku nimi. Innaga ayaa leh. Marka qolooyinkan mucaaradka laga yimaado, saxitaanka koowaad innagaa leh inaynu wax ka bedelno. Innagaa dalkani inaga burburaya. Maanta Suudaan waxa ka dhacay waynu arkaynaa. Runtii anigu waxaan ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee arrimaha Suudaan laga hadlayay. Aqoonyahan badan oo dalka Suudaan ah oo Baarlin aan iskugu nimi iyo Afrikaan badan. Runtiina arrinka ugu weyn waxa ahaa ajandahan guracan iyo cumaladan u shaqaynaya Imaaraadka ee mandiqada ka inay kolba adeegsanayaan ay meel wax ka shidayaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wasaaraddeeni arrimaha dibadda dib loo dhiso, hanaankeedii dib loo dhiso. In qolooyinkan golayaasha ku yimi, waxyaabaha aadka ila cajiibka waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi xukuumadda golo la yidhaahdo golaha Alxayaad ayaa qolo wasiiraa wata, golo hebelaayo la yidhaahdo ayaa qolo kale wata. Waxaasi hanaanka siyaasadda ah iyo dowlad dhiska waxba kama tarayso. Ninkii buugga kula qoray, ninkii aragtida iyo xisbiga wax ku darsaday ayuunbaa hadhow fulin kara, nin kale ma fulin karo. Aragtida xalka ah waa inaynu ka gudubnaa, waa inaynu xul tagnaa, waa inaynu ku qasabnaana xukuumaddeeni. Asalaamu calaykum.
Farxaanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiinayo. In badan baynu horta soo dagaalamaynay. Niyow, Professor Gele iyo Cabdisalaan aad baan u salaamayay iyo Axmed waa hoosta fadhiya. Eeg, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, dee in badan baynu soo dagaalamaynay inagu markii xisbigan uu doonayo inuu meesha yimaado, isbedelkuna uu yimaado. Run ahaan mana aynaan ahayn dad ka doonaya boos iyo position toonna. Waxay doonaan ha ku yimaadaan, anigu maba garanayo xalkan iyo waxay ku yimaadeen. Anigu waxaan u arkaa dad legitimate dee la doortay, laakiin dad aan quality lahayn in meesha la keenay. Sidee baad u aragtaa wasaaradda arrimaha dibadda oo kun jeer inta aanu la hadalay kun wax hoos u dhiga oo aamusa oo kan ha keenina ama aan ka jawaabanin, laakiin iyadu dharka iska soo bixinaysa maalin walba? Marka ma caqliga dadkay ku ciyaarayaan oo dad waalan baynu arkaan oo waxay doonayaan waxay doonaan maalinta doonaan ay yeelaan, maalinta fashilmaana inay aamusaan, ay yidhaahdaan dee u aamusa u kaadiya?
Ilaan innaga eenama laha, mushahara nama siiyaan, lacag ka dooni mayno, boos ka dooni mayno, waxba ka dooni mayno, inay wax hagaagaan baynu doonayna. Iminka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa weeye NGO man buu ahaa, NGO mentality ku yimi lana joogo ilaa iyo hadda. NGO-gii isagoo haysta oo isira ayuu yiri MOU la gala Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxaa jooga niman kale oo sidii NGO-ga wax ugu dhigaya ama ha ka yimaadaan Yurubiyaana, odayaal dee nimankan NGO-yada ka shaqeeya aanu ognahay oo ku qaata kumanaan dollar inay bixiyaan program yar oo 2 cisho 3 cisho soconaya, laguna qaadanayo 60 50,000 oo dollar. Waxa ay dhigayaana uu yahay NGO maaragtay sida loo maamulo ama looga shaqeeyo. Ma waxaad leedahay de marka way ka dhagala-yiin oo haddii iminka aanay dhibaatooyinkanu iman way ku socon lahaayeen? Xitaa iminka lagama yaabo in waxba laga bedelo, mise way u soo jeedaan iminka way arkaan baad u aragtaa adduunka la jaan qaadi karaan?
Wallahi horta Larry, anigu ma qabo, because qofka maanta 10kii bilood ee ugu dambeeyey wax dee macna la taaban karo aan waxba qaban wuxuu soo sidaana dee anigu runtii garan maayo, because xaaladaha adag markay yimaadaan iyo go'aamada adag waxa la bartaa un qofkii dee kartidiisa iyo shakhsiyadiisa iyo backgroundkiisa ayaa la bartaa. Waxaan arkaynay maalmo ka horreeyeyba, waxaynu arkaynay wasiiro faani iyo golokafuul iyo meherada iyo waxyaabaha tegtegayay. Laakiin maalmahan xaaladaha adag qof ka mida ma arkaysid, xataa meel uu muuqiisa uu marayo ma arkaysid. Taas waxay ku cadaynaysaa in xulka ay ku yimaadeen, xalka ay ku yimaadeen inuu ahaa wax qurx weji in la qurxiyo, laakiin aan xal dhammaystiran. Tusaale waxaan idiin soo qaadanaya Maraykanka. Markuu Donald imanayay dadku watay hal qof kamuu tegin. Dadka qaar baa waxay aaminsanaayeen wasaaradaha loo dhiibay inay magacyada ka bedelaan, waanay sameeyeen oo de waa kan wasaaradda dagaalka oo nin iska samaystay. Marka aragtida qofka xisbigu uu la imanayo waxa ugu sharaf badan wixii uu xisbigaasi la meesha la fuulo, ama wanaag ha ahaado ama xumaan ha ahaado, wixii ay qorteen ee dadku ku doorteen in la meel mariyo aan laga aan loo labeelaaceelin. Marka aniga waxa ii muuqata oo shakhsiyadda siyaasiga Soomaaligana ka jirta in horta marka mar xilka gaadho in waxyaabihii uu ku hadlayo oo dhan ay isbedelaan, waaqic yaroo ka duwan oo ah inuu ku noolaado deganaan, sanadada ugu horreeya inuu deganaan ku noolaado, wixii uu itaalkiisa qaban karanayna uu qabto ayuunbaa ii muuqatay iminkase. Laakiin wax caddaanaysa in dee because sanadkii ugu horeeyey 5 cishaaba maanta inooga dhiman inay maxaaha ay wax badan iska bedeli doono, xukuumadduna wax badan garan doonto, in dhawaqeenuna uu dhawaqa nabadda iyo daljacaylku uu ka sarreyn doono.
Ah, aad